Ay mar walbo ay baryaan. Bini aadamka ayaa taasi ka duwan. Bini aadamka baryadu aad bay u dhibtaa. Qof maanta haddaad u tagto, aad wax weydiiso, maanta i caawin, maanta wax isii, qofka wuu u kunacayaa. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala wuu kugu jeclaanayaa, oo Alla wuuba jecel yahay in addoommadiisa ay wax baryaan. Maxaa yeele Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibun dacwat addaaci idaa dacaan." Nabi Maxamedow, u sheeg inaan aniga u dhowahay oo waxay doonaan ha i weydiiyaan. Laakiin qofka bini aadamka ayaa laga doonayaa inuu Allihiisa subxaanahu wa tacaala uu mar walbo u baryo, uu tuugo, habeenkii uu soo kaco. Insha Allahu tacaala waqtiyadii ayaa soo dhow. Hal xadiis ayaan ku khatimaynaa insha Allahu tacaala.
الصوم جنة يستجن بها العبد من النار.
Soonku waa gaashaan oo qofka addoonka ah isaga celiyo naarta. Soonka fadaaisha ku soo aroortay hore ayaad u maqasheen. Labadii sabti ee inaga horeysay culimmadii iyo mashaaikhdii halkan wax ka jeedinaysay ayaa hore u sheegtay. Marka qof walba waxaa laga doonayaa, ha ahaato soonka waajibka ah ama soonka sunnadaha ah, inuu badsado. Maxaa yeelay maalinta aakhiro qof walbo maanta la sheego geeri iyo aakhiro, qof walba maanta sheeko ayay ku tahay, laakiin waa xaqiiqo dhici doonta. Maanta waa nooshahay, laakiin beri waad dhimanaysaa. Qabriga lagu sheegaya maanta dhagahaaga ayay kusoo dhacayaan. Maanta qof baad geenaysaa, laakiin berito adiga ayaa lagu geynayaa, oo meeshaasi halkaasi adiga keligaada ayaa lagaaga soo tagayaa. Qiyaamaha maanta laga waramaya ee lagu leeyahay war aakhiro isku diyaari oo camal wanaagsan u samayso, oo adigu maanta aad adduunkaada iyo hoolahaada kaa mashquuliyey, maalinta aakhiro ayaad ka shalaanaysaa. Marka intaad nooshahay ka faa'iidayso waqtigaada insha Allahu tacaala. Waxaanu ducaynaynaa ayaa waxay tahay dadkii halkan soo qabanqaabiyey inay dadkan iskugu imaadaan oo Alla subxaana wa tacaala aan ku xusno. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Iyo dadkii cuntadan soo diyaariyey ee jikada inoo galay oo hooyooyinkeena ka mid ah, walaalaheena ka mid ah, ayagana waxaanu leenahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo xooggii iyo waqtigii iyo dhididkii aad geliseen. Maxaa yeelay qof inaad wax u samayso ajar weyn ayaa ku sugan. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam sadaqada ugu yar marka uu tilmaamayay ayaa wuxuuna yidhi inaad jidka aad ka qaado wax yar oo dadka dhibaya waa sadaqo. Bal ka baran qof maanta jika galay oo cunto iyo raashin kuu soo diyaariyey oo inaad ku afurto, weliba bil Ramadaan ah, wax lasoo koobi karo ma ahan ajarkiisa. Marka inta xanuunsanaysana Alla subxaanahu wa tacaala ha caafiyo. Muslimiinta meel walbo ay joogaan oo ku dhibaataysanna Alla subxaanahu wa tacaala ammaan iyo nabad Ilaahay ha siiyo insha Allahu tacaala. Haddana waxaan ku wareejinayaa gudoomiyaha Nuuna.
Siduu khayr Allah, ajir Allah ka siiyo Sheekh Mudasir iyo caruurtiisa Muhanad iyo Mucaad. Ilaahayna xafido. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Waxaa la soo gaaray waqtigii afurka. Sidaad la socotaan, markastana aan ku celcelinayno, Waa waajibna saaran haddaan muslimiin nahay inaan isugu nimaadno waxa bisha fadliga Ramadaan ee Ilaahayna siiyey, annagoo waddan joogna ay diinteeda naga duwantahay, laakiin xorriyadaan haysana diinteeda. Marka waxaan leenahay intii saanta soo qaaday ee ka soo qayb gashay, iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ajir ha siiyo. Dadkii wadaad ku duceeyey oo ah dadkii soo sameeyey, muraaday leeyihiin, muraadkooda Ilahay u sahlo. Iyagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin dhammaantiin. Ragga dhallinyarada ee ka shaqeynaya ee markasta u taagan jaaliyadda inay kaalmeeyaan, kaalmadaas laftooda waxaan leenahay waa wax wanaagsan waay. Idinkana Ilahay ajirada ka siiyo. Wariyaasha Bashiir iyo Cabdishakuur, iyagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Sheekh Mudisir, adna waa mahadsanti, khayr Allah kaa siiyo. Waxaan sugnaaba waa afurkii. Marka caloosha hala furo, daqiiqadaa noo haray. Marka insha Allah cunnada meesha taalana inaan wada dhammaynaa loogu talagalay. Albaabkaas lagama baxayo ilaa aan wada cunno oo aan dhammayno. Marka taa la socdo, meelo fogfogaa laga keenay, dad badanaa kusoo tacabeera. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa Nuur Macow waa ku maasantaada inaa kasoo qayb gasho, muddo badanaa lagu sugaayay. Marka kusoo dhawaad adigana afurka. Maxaa usoo wadaysa, Cabdiqaadir?